Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa 156 guri oo kumeel gaar ah kala wareegtay hay-adda UNHCR. Guryahaasi oo dowladda hoose ee Berbera ay ugu tala gashay inay degaan dadka barakacayaasha xilligii abaaruhu ay dhacayeen soo galay magaalada. Maayirka Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa sheegay in dhulkaasi guryaha laga dhisay ay bixisay dowladda hoose ee magaalada Berbera, islamarkaasina weliba ay u dhammaystireen adeegyadii arrimaha bulshada.
Inaanu caawino oo wax la qabano. Waxaan farxad weyn oo ah in guryihii kumeelgaarka ahaa, maha permanent ma aha guryahan, oo guryo muddadoodu ay kooban tahay 5 sano, ugu badnaa ilaa 7 sano, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay dadkii ka soo barakacay abaaraha iyo dadkii magaalada laftigooda ku barakacay inay intuba ay hooy helaan, kaasoo ay ka dambeyso inaanay dadkani aanay ku jirin guryaha yaryar ee teendhooyinka aanay ku jirine, ay helaan kow marka hore dhul helaan oo ay bulshada kaga mid noqdaan, degaankii ay ka mid noqdaan. Laba, ay helaan adeegyadii asaasiga ahaa. Saddex, ay noqdaan guryahan permanent loo bedelo.
Geesta kale, maayirka Berbera ayaa sheegay in qorshuhu yahay in dhismayaasha guryahaasi la gaarsiiyo ilaa 300 oo guri oo dhowaanna wejiga labaad halkan lagu daahfuri doono.
Laakiin Laba phase buu naga noqday. Phase-kii koowaad waa kan oo 156. Phase-kii labaadna 2 bilood kabacdi baa la dhisaya insha Allahu. Waxaa laga yaabaa inuu ka dhisan duwanaado, waxaa laga yaabaa inuu ka wanaagsanaado, waxa Ilaahay baa og si uu noqon doono. Laakiin waxaanu lagu bishaareynaynaah dadkii aanu soo xulnay, kuwii guulaystay iyo kuwii aan guulaysanin labadaba, kuwii guulaystay inay helayaan guryihii.
Agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay qaabkii ay u soo xuleen dadka guryahani geli doonaa.
Astaamihii loogu talagalay dadkaa guryaha leh, guryaha helaya, astaamihii marka horeba mashruuc ugu talagalay, intaanu isla fadhiisanay, guddiyadii u yeedhnay, criteria-dii lagu soo xulayay fahamsiinay, inaanu haddana annagii oo wada jira aanu haddana soo xulnay. Runtii mar saddexaadkiina waxaa dhacday haddana in maadaama baahidu ka badan tahay hadda intayna soo gaadhay la diyaariyey, in haddana loo qori tuuro oo bakhtiyaa nasiib qofkii nasiibkiisu siinayo inay helaan runtii.
Haweeney u hadashay hay-addaasi UNHCR ayaa goobtaasi ka tidhi: "Waxaanu badbaadinay nolosha 156 qoys, annaga oo siinay 156 guri. Weliba waxaanu ilaalin doonaa daryeelkooda iyo xaquuqdooda."
Of 156 temporary shelters. It is much more. Today, we are changing the lives of 156 families who will receive new homes. The right to a home is a basic human right.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isagu gunaanadkii munaasabadaasi soo xidhay waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay mashruucan ay wada fuliyeen hay-adda UNHCR iyo weliba maamulka degmada ee Berbera.
Halkan waa kulan farxadeed oo ka gobol ahaan ee noo soo kordhay, taasi oo ah in lagaga jawaabay baahi ay dadkeega u baahnaayeen oo 156 qoys loo sameeyey hoy ay galaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay.